Kulankan ay isugu yimaadeen xildhibaanada baarlamaanka Koonfur Galbeed waxaa looga dooday miisaaniyadda 2018-da oo wasaaradda maaliyadda Koonfur Galbeed ay hor keentay baarlamaanka Koonfur Galbeed, iyadoo uu shir guddoominayay guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna Maye. Kulanka oo ahaa mid saacado dhowra qaatay waxaa su'aalo lagu weydiiyey wasiirka maaliyadda Koonfur Galbeed Cabdiraxmaan Ibraahim Aadan Sate. Wasiirka maaliyadda Koonfur Galbeed Cabdiraxmaan Ibraahim Aadan wuxuu warfidiyeenka uga waramay rajada ay ka qabaan in la ansixiyo miisaaniyaddan wasaaradda maaliyadda ay hor keentay baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Maylarayus niskokoyn weliba unoo wasaaraddii maaliyadda ah, anoo wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka, wasiir dowlaha iyo shaqaalaha wasaaradda ha hor surugna baarlamaanka unoo onqiibayaan maylaray miisaaniyaddii 2018-ka oo linka tiragalay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Miisaaniyaddaasoo sifayle lahan ku shaqeeyey oo horlahan marsii wasaaradda golaha wasiirada hor ansixiyeen. Geekana wayba aan dhiibnay, gudbaynay golaha baarlamaanka, guddoonkiishay yaan gudbaynay. Arrintaas iyada lanku dooday su-aalo badan iyo doodheer oo mayla raay golaha baarlamaanka ama xildhibaanada baarlamaanka noo weydiyen, walbadana kugu jawaabnay. Insha Allah wayba haysadaana akhriska koowaad ee gala miisaaniyadda geekii barano haysado doonan insha Allah oo bilaahay hatan waylan isku kooyi doona maalintiisni intaa gee isuga haytoo noqon doonta gee miisaaniyadda la ansixiyo insha Allah oo bilaahay. Xaqiiqdii eedeedan kalsoona miisaaniyadda maywal miisaaniyadda wayba waa miisaaniyad muddo badan laha shaqeeyay. Anis laha miisaaniyad mayla raay xaqaa'iq ku fadhiidu, waana miisaaniyad wal anfac wal tara doonto dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waybana salangata ama bilow faylangata miisaaniyadda sanadaha dareer hoob ilaahay insha Allah ya salangata muddo ilaa 6 bilood ena wayba rajeeyana insha Allah miisaaniyadda dakhliga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya hata ka fadhiida in koranka hadoona insha Allah. Golaha baarlamaankan way kalsoona inay ansixi doonaan geesninta insha Allah bilaahi.
Cali Ilyas Cabdulaahi, TV-ga Horn Cable, magaalada Baydhabo.